Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle mar dambe muuqaal dambe oo xiisale isugu keen soo celiyey. Intaa kadib waxaynu ku dhex jirnay sheekadii ninkii Garweyne ahaa oo la helay. Waa nabadoonkii, waa ninkii caanka caan ku dhalay ahaa, isimka ahaa, la garanayay, oo markaan naag jinihii daftay oo jina ay qaadatay. Sheekadu marka waxay inoo maraysay nimankii inta dheg baseen ninkan raadinayay oo inta iska dheg baseen, dhegbaska waxaa la dhahaa dee hilmaameen oo ilaaweenba, oo magaalada iska markii dambe ninku amuu ninkii ahaa mid ka midii uu gartay. Kadibna odaygii ay la hadleen meesha lahaa ay aakhirkay heleenoo ushiisii nabadoonnimada waagii buu sitaa xariifkan, laakiin ranji marsan yahay oo aan tii ahayn, laakiin madaxii macdanka ahayd leh. Odayaasha nabadoonnada ahina inta badan waa ay qaadan jireen. Ninkaana nin dhallinyaro ah buu ahaa, laakiin qalbi ahaan iyo fikir ahaan iyo nabadoon ahaan loogu caana shubay oo is aaminay. Odaygu wuxuu yidhi, Ilaahay baa igog, ninku Axmed ma tiraahde, Garweyne waa Axmed, qof iga dambeeya ha weydiinina, hala raadsho ninkii. Ilaa ninkaa naag baa wadata jina. Xariifkan iyagu waxaa ma oga, waa daftay, waa la tagtay. Nimankan bay kala cararaysaa, nin ahaan bay u wadataa. Ninkaani toga jinkiisu iska raacayoo dhinacaa iyo Beledweyne buu iska aaday. Ninkaan nin caana oo magaalada laga yaqaan oo ilmihii la weydiiyo iyo xataa dadka yimaado oo magaalada soo gala oo caanaha keena, waxaasoo dhan inay barteen oo la yaqaan, oo derbiyada taagnaa oo kudaafadaha iska taagnaa oo meelihiisaas xataa mararka qaarkood waxa la dhihi jiray iska mantegi jiray, waa lacab ma garanaysa. Nin noocaasa buu ahaa, waa nimay dulaysatay, nin waxyaabo badan caan ku ahaa buu ahaa, laakiin cid ma la diriri jirin, cidna ma dili jirin, dagaal ma geli jirin. Ninku nin iska shida yar buu ahaa. Waalidu laba weeye, midna waa dagaalamaan, waa nin hebi shaydaan ka dhigay. Ninkii waa la waayay, magaaladii meel walba waa la maray. Waxaad yeesha adeer, xoogaa noo dhiib baa la yidhi, nooli aan ka dhigano. Gaari baa idin saarayaa, waa kaasoo gaari baa la saaray, Muqdishaa gaari loo saaray. Kadibna gaari toos ah oo magaaladoodii soonahoodii baa la saaray. Way soo noqdeenoo Jowhar bay sii mareenoo haddana gudbe. Nimankii waa tageen, deegaamadii bay tageen, odaygii bay u tageen nabadoonka. War maxaa haysaan? Waxaa la yidhi waxaanu haynaa wax yaab leh. Ninkii waa aragnay, mana wadno. Odaygii wuxuu yidhi, war maxaa ku sheekaysaa? Oo ninkii waa noolyahay, ninkii waa noolyahay. Tan maaragtaa ranjiga la mariyey, matoobadii bay soo qaateen oo odaygii waxay ku qanciyeen, adeerow nala aamini maayo inaanu soo aragnay ninkii, ee nasii bahashiis madaxaa way garanayaan, anaguba waataanu garanaynay. Waxa la ninkii waa soo aragnay, hadda baakooradiisu waa tan, nin baa ranji marsaday oday ah. Sheekadu saasay ahayd. Hadda ninkii haddaa aragteen see u sii daysay? Waxaa la yidhi horta dee annagu waxaanu raadinaynay ninkii Axmed ahaa oo caadi ah baanu raadinaynay, laakiin Axmed annagu markaanu arkaynay labadayadu waa sheekaysanaynay, maqaaxi baanu cunno ka cunnay, waa sheekaysanaynay, nin waalan oo tima raama leh oo garka iyo sanka iyo shaarubu isku baxeen oo gebigiisuba xarkasita oo baanu aragnay. Waa gudubnay, waa iska tagnay, magaaladana maalinkan nimi bay ahayd.
Meel baanu degnay, hotel ah, albergo, albergi leyn, albergaanu degnay. Albergadii baanu xoogaa lacaga dhiibanay, annagoo isle bal dee wuxuun raaraadsha. Markaanu meeshii aanu ka dhul bilaabi lahayn bay ahayd meeshii aanu albeergadii aanu kusii dhoweyn baanu waxaanu waxa wuxuu yidhi ninkaas inuu ninkiibu noo ila ekaa, ninkii waa laa meesha taagnaa, war Axmed buu u ekaa, oo nagala tag buu yidhi, adaaba waalane bela ku waashay, hebel bay iga diiday. Odaygu waa muraara dilaaca. Kadibna sheekadu saasay noqotay oo annaga hoteelkayaga ka dhunnay oo tilmaam baanu ku tagnayoo markii dambe maqaaxidii baan nimi, maqaaxidii wiilkii joogay baanu la hadalayo. Waxaa la yidhi niyahow wuxuu imaan doonaa duhuraduu yimaadaa, duhurku qada soo doontahay, meeshaanuuna soo istaagi doonaa. Marka haddaa intaa ku aragtaan meelaha, war annagu maxaanu aragnaa baa la yidhi, waaba ku lumaynaa magaaladee, hotel halkaasaan deganna. Wuxuu yidhi meeshuu soo baxay bannaanka waana istaajiyey, wakaa idinku beegan buu yidhi, albeerga soo dhumaysaa. Markaasaan miirsanay, maalinkii ma fariisan, meel walbaanu marnay, waa weyn ninkan. Marka wuxuu yidhi waxyaabihii naloo sheegay oo ay dadku ka arki jireen, odaygii maqaaxida lahaa oo asalka ahaa baanu helnay, baakooradiisiina sita toobadiisii. Odaygii markaanu aragnay, sheekadii aanu uga sheekaynay, ninkaasaan raadinayno saas saas, isagoo waalan ninkaasuu noole ekaaday, ninkiina hadda ma hayno oo saasaanu ilaa iyo maanta meesha u fadhinay. Odaygii markaan waxay u sheegnay baan waxaan nidhi ninku nabadoon buu ahaayo, beel dhan buu hogaamiye u ahaayo, bakooradda aad sidato ranjiga leh mid iyadoo kala ah oo afkaa qalinka ay isaga egyihiin afkaa macdanka ah buu watay. Odaygii waaba soo booday, wuxuu yidhi ilaahay baa igu og, waa iyadii, waa isagii, waa Axmed kaa sheegaysaan wey. Laba qodob buu idinku caddaynayaa buu yidhi. Qodobka koowaad, isku lahjad baa ku hadashaan, oo ninkaa waagii horuu hadli jiray isku lahjad baa ku hadlaysay. Haddana ushaanna waaba ushiisii, dadkoo dhammina waa ogyihiin. Dadku marka waxay noo sheegeen ninku markii uu hadli jiray naag buu la sheekaysan jiray, waa naagta ka dhaadhicinaysa oo jinka oo la socota oo ka dhaadhicin, waa gabadhii webigu ka raacay oo ka dhaadhicinaysay inuu maaragtay caadi dee magaalo caadiya marayo, laakiin magaaladay u qurxinayso, dabaqyo ay uga dhigaysay, jawi kale kula jiray. Kudaafadihiisa habeenkii markay seexdaanna waa baashaali jireen, kudaafad buu hurdaa, albeergo inuu hurdo isu malaya. Marka wuxuu yidhi odagu wuxuu u sheegay waagii hore uu hadli jiray naag uunbuu la sheekaysanaya, heblaayo waa kan oo hadalkiisa waa la maqli jiray. Waagii dambena waaba aamusayba shib ninkii. Marka magaalado dhanna waa laga yaqaanay, laakiin ninkii waa weynay. Odaygii dhulku gacanta ku dhuftay, see uga timaadeen, see inta ninkii magaala laydiin sheegay sidee u heli weydeen? Tollaayey, tollaayey. Ninkii markii lahaa naga keen baa wuxuu fikir ahaan ku taageersanaa waagii odagu meesha uu tollaayay ka leeyahay wax kale ma aha, waagii ninkan loo magacaabayey nabadoonnimada wiil odaygu dhalay oo weyn baa jiray oo aaminsanaa in isagu uu dhaxal u leeyahay nabadoonnimada. Odaygaanna wiilka dee adeer buu u yahay, gabadhiisa waa qabaa, laakiin isagu nabadoonnimada ma kala jecla kii qaata, balse ninkaana reerka wax ugu yaal ahaan bay ka ahayd marka uu nabadoonnimada saarayay ninkan. Waxaa jiray marka labada nin, ninka raacay wuxuu taageersanaa ninkan in nabadoonnimada ninkaas uu nabadoon noqdo. So dadku taageera ma kala lahaa. Muu taageersanayn wiilkan xariifkan ninkan waa shay Axmed muu taageersanayne, taageero wuxuu u ahaa kaa odaygu dhalay, maadaama ay ilmo adeer koowaad yihiin. Ilaa adduun qabyaalad baa rigtay Soomaali moog, maadaama ina adeerkii koowaad yahay, kana ina adeerkii labaad yahay, kaa ina adeerkii koowaad ah buu la rabay. Oo macnaha ninkan odayga ah oo ninkan dhalay Iyo odaygaani waa ilmo adeer labaad, odayga nabadoonka waa ilmo adeer labaad, laakiin labada wiiluu isku daray waa mid uu dhalay iyo mid uu dhalay ina adeerkii, isagana waa ilmo adeer saddexaad. Laakiin kan ina adeerkii koowaada buu la rabay nabadoonnimada. Ee Axmedkan gabadha ka qaba ina adeerkood saddexaadna lama rabin. Tollaay oday, tollaay waa ogaa buu yidhi. Sababta isagii bay ku dhacday marka. Isagii baa wuxuu yidhi, warriyo maaha naga keen, dar Ilaahay bayna ahaydoo dee shayga haddii aan waxa Ilaahay hadduusan qorin, hadda maxaa ka samayn kartaa? Waxaan Ilaahay qorin bay ahayd nabadoonnimo iyo waxaa iyo waa horay ahayd, sannado hor ka hor bay ahaydoo lawaaba ninkii dee sheekadaas ba sheeko dhammaatay bay ahayd. Ha la helo iyo lama helayo iyo isaga hadafkiisu wuxuu ahaa inay ninkii soo helaan, dhimasho ama nolol inay soo helaan bes bay ahayd. Labadooduna isku niyad bay ka ahaayeen, laakiin odaygii wuxuu u qaatay shalay buu diidanaa, maantana markii la arkay wuxuu yidhi naga keen maaha isagii. Ninkaasaa ka kaxeeyey, har buu yidhi xiliyaha la ku jiray. Odaygii oo waayeelah baa soo jaqafsaday, laba ninna waa soo kaxaystay. Wuxuu soo kaxaystay labadiisii wiil, kii markii hore soo arkay oo meelaha yaqaanay iyo kii u ekaa oo waagii hore la socon jiray uu adeerka u ahaa. Midna isagaa dhalay, midna adeer buu yahay. Kii uu dhalay oo markii hore halkan yimi oo la yaqaanay iyo sax waxa weye, iyo kii ay ilma adeerta ahaayeen oo midkan ninka baylihiyey se iyagu u arkaan baylihiyey buu la dhashay, laakiin waa ninka isu ekaayeen ninkaas oo la dhihi jiray macnaha waraa ninkii tuugga ahaa. Sheekada dee qaybtii hore intii soo daawatay, waraa ninkaa ninkii tuugga ahaa buuba u egyahayba, laftigiisiibuuba u egyahay kii la dhihi jiray weeye oo u ekaa. Odaygii labadiibuu soo kaxaystay. U ekaansho uu u eg yahay uma soo kaxaysan, laakiin reerka yaa ka bixi karaa ninkaan mudduu maqnaa, isaga waa la tuhumay, iska daa kan xoogaa adugu labadaba bilood bay reerka la joogeen. Odaygii jicsin buu urursaday, waxay jeebka ku qaataan lacag xooggan oo ay hoteella ku degi karaan oo baabuur ku raaci karaan oo baabuur ku kiraysan karaan buu odagu qaatay. Dee lacag la oran karo pocket money, macnaha kumanaan dollar buu jeebka gashaday oo kale lacag u dhiganta buu qaatay. Odaygu inuusan cidna u baahan, magaaladay doonaan hotel ka degaan, baabuur hadday u baahan yihiin kiraystaan. Odaygu oday nabadoona, waana ka go'an tahay inuu raadiyo wiilkii. Ninkii Buula Berdaa lagu arkay. Maya, astakfirullah, intaan Buulo Barde lagu arkin markii hore waxaa lagu arkay magaalo kale oo maxay ahayd tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhashay mise iskoolka dhigan jiray, maxay magaceeda? Jalalaqsi. Jalalaqsi baa lagu arkay. Jalalaqsi haddii lagu arkay, haddana waa dambe nimankii soo tagay Jalalaqsi baa lagu arkay, laakiin in Garweyne halkaa lagu arkay warbixintii reer Jowhar way soo gaartay oo ninkii Jalalaqsi buu tagay oo dee dadku waa dad isleh oo waa arkeen Garweynihii waa laa, laakiin markaa cidi isma weydiin. Iyadoon cidina isweydiin, odaygii jicsinkiisu soo qaatay, raggiisu soo kaxaystay, waa soo kitay. Waxaa Ilaahay amarkii go'shaala sita odayga iyo ninkii ninkaan u ekaa, isaguna go' shaala oo qurux badan oo gabar walaashiisii ay u keentay oo Sacuudiga looga keenay buu huwan yahay oo ku labistaa oo isku faanfaaniyaa, in dheeroo xoogganoo sidii Axmed oo kale ana waa yahay, waana u eg yahay. Gabadhii ninkeedii loo sheeg, hooyadii loo sheeg, waxaa la yidhi ninkii waa nool yahay, waana waalan yahay, waa joogaa. Gabadhii waxay leedahay ninkayga halay doono. Almuhim, halkaasaynu taa kaga tegaynaaye, odaygii iyo labadii nin buu ku haystay go'ishaalkaabu sitaa. Baakooradii odaygaas soo qaatay.
Magaaladii waa loo sheegay tilmaantii iyo wixii way haystaan. Ninkii waa la socdaa. Jawhar bay yimaadeen. Jawhar bay baabuurka ka daadegeen, halkaasay uga dhaadhaceen gaarigii, dhulkay uga dhaadhaceen. Waxay tageen inakeyna buu yiri oo maqaaxidii baa lasii hormaray. Horta maqaaxidii markii lasii hormaray, islaantii baasaa u fiirisay ninkan go'a shaalka ah huwan oo garweyne waagii uusan garka lahayn oo caadiga ahaa, oo ilaa muddo badan buu wuxuu iska ahaa qof waalan, laakiin iska aan caadi iska ah, oo dharkiisu ku dul wasakhoobeen oo ku dul baaba'een oo ku dul googo'een oo qashimada qaaday waagii dambe. Laakiin markii hore uu magaalada imaanayay caadi caadi buu ahaa. Warinkaani garweyne u eg niyaddaysaa iska tiri. Kii kale inuu la socdo may arkayn, odaygaa la socday. Kii maqaaxida horey u galay. Ilaa islaantaasi waa islaantii gabadheeda iyo wiilkii sodohda ay hayn jireen weeye. Kan marka may aragkay taqaanayna waa kan meesha ka galay, maqaaxida galay. Odaygaaniyo banaanka taagan wiilkaana aragtay, cabaar bay u jeeday. Marka tage te ninkani laacib weeye, meesha wiilkii kale joogay. War ninkii ma aragteen buu yiri. Maya. Waa soo baxeen, odaygii bay raadinayaan. Odaygu wuxuu ku qancaa odayga, cid kale kuma qanco. Hoteelkii buu yiri nagee. Odaygu waa dabagalay wiilkan inuu dadka afgashado oo been ay soo sheegeen buu odaygu ka cabsi qabaa. Odaygu marka islaantan hadalkeeda ay niyadda iska leedahay wuu ka dabagalay ninkii. Cabaar buu taagnaa, kadib waa ka dabagalay. Dad baa marka buuqayay oo wax la weydiinayo: "War hebel, salaamu calaykum." Calaykum salaam. Anigu ninkii ma aragteen? Oo ninkii maya, ma arag buu yiri. Oo haa, kan meeqaan ka qaadaa, kan meeqaan ka hawl buu iska galay. Waa soo baxeen, hoteelkii bay tageen. Nimankii hoteelka waxay dhaheen: "Niyow, ninkii aad raadinayseen ma hesheen?" Nimankii baa gartay. Odaygii salaadiisii iska tukay duhuroo la joogiyey oo salaadii casar kadib odaygu xilligaasu meesha yimaadaan. Yaa bakooradii odaygu uu sitay yaa gacanta waxa ku qabsaday kii. Laakiin waa goorma? Waa markay soo baxeen oo maqaaxidii yimaadeen oo maqaaxidii kiibaa jooga weli ay meeshii ka soo horjeetay oo duka, macnaha maqaaxiiro shaah laga cabo. Tani waa maqaaxi cunno laga cuno, hudheel weeye, laakiin waa maqaaxi cunno laga cuno. Tani waa biibito shaah laga cabo. Tii shaaha ay waagiina fadhiisan jireen bay fadhiisteen. Xariifkaani sigaar buu cabbaa oo isku faanfaaniyaa. Faan bay u qabaan reer baadiyuhu sigaarka, faan bay u qabaan. Sigaarkii buu wuxuu la istaagay meesha odaga, baakooradiisii buu soo qaatay, sigaarkii buu bul ka siiyey. Islaantii maanta aragtay baa mar labaad aragtay, waaba soo dhaqaaqdayba islaantii. Ninkii bay saa ula wareegtay, ilaa ushiina waa sitaa, go'ii go'o ogna waa sitaa, ninkuna ninkii buu egyahay. Saasay u fiirisay oo tiri: "Waryaa, in baan ku mooday." Intay damacday la hadal. Markaasuu yidhi: "Hooyo, ninkee imooday?" Markaasay tiri: "Maya, maya, nin baan ku mooday." Intay gudaha gashay oo wiilkii maqaaxida ku jiray u tagtay bay waxay tiri: "War haadh, garweyne oo caadi noqday baa meeshaan taagan." Ninkan maqaaxida markii uu u imaanayay wiilka kale kaa garweyne u eg uma imaan eh, waxa u yimi wiilkii uu yaqaanay. Odayguna qoortuu soo dhiibtay oo maqaaxida ninkan waxay isleeyihiin buu dhegaysanayay, sababtoo odaygu dadka ma aaminsanayn. Wiilashan dhalinyaro way waxay doonaan bay soo afgashan karaan si ay lacag u cunaan, mar labaad inay noqdaan nidaam noocaasa. Mid baa maqanay, iyaguna hadday doonaan lumaan. Odayga wax noocaas ka fikiraya oo wiilashan yaryar ma aaminayo. Kii bay tiri: "War garweyne, garweyne hadda walaalkiisaaba raadinaya meeyi?" Isagoo ku faraxsan inuu arkay ninkaanuu arkay. Ilaa wiilkaani Isagoo oo meesha de ka shaqeeya buu Garweyne "Waryaa, naga dhaqaaq, naga dhaqaaq" dhihi jiray. Maalin walba uu arki jiray waagii uu cusbaa. Oo waxaa la yidhi berigii horeba sideedaba markuu caadiga ahaa maqaaxidan intii soo fariisto oo cunno dalbaday maalmihii ugu horreysay, ilaa wuxuu ku sameeyey baa la yidhi, odagu suu sheegay, 7 jeer oo kala duwan camal waa sameeyey muddo ku dhow. Inta yimaado waa nin caadiga loo malayaaba, cunno dalbadaa, waa cuna, waa iska kacaa, waana isla hadlayaaba, balkaalay aduu ka garbax. Cunno reerood buuna hilib iyo bariis buu feeraha iska saaray. Maqaaxidan dhowr jeer buu saa ku sameeyey. Marka waa laga cayrcayrin jiray, waa laga waagii dambe odagu wuxuu yidhi, "War cunno siiya ninkan." Ninkii markuu dee caadi u waashay oo waalan yahay buu yidhi, "War ninka hala siiyo cunno." Marka way siin jireen qadada, quraac isagaan iman, cashana muu imaan jirin, laakiin qaduu soo doonin jiray, qadada waa la siin jiray. Maanta hadduu maqan yahay, maalinka labaad waa imaan jiray. Macnaha intaasoo sano kudaafadaha Jowhar waa caan, caan dhalay, waa la yaqaan Garweyne, waa la yaqaan buu markaa caan buu ka ahaa. Islaantii wiilkii bay soo kaxaysay, saasuu u fiiriyey, uu qoslay, wuxuu yidhi, "Hoy, kanaa dheer, laakiin Garweyne uu eg yahay." Islaantii waxay tiri, "Waa gartay." Ninkii isaguna Garweynaa la yidhaahdaa, sheekada wuu soo maqlay, wuxuu yidhi, "Garweyne waa walaalkay, waana raadinayni." Odaygii intii ma maqlay, baakooradiii soo qaatay, mogtay, waa soo kacay. Islaantii wuxuu yidhi, "Garweyne aabbihiisaana haye, wiilashaan anigaa dhalay." Islaantii bay isugu baxday odaygii, way suraysteen. "Kursigaaga soo qaado." Oday kursiguu soo qaatay. Garweynaa la iska waraystay. Waxay tiri, "Garweyne horta ninkaasuu ahaa. Ninkan anigu hadda go'aan iyo ushaan markaan ku arkay, matoobadan ama baakooradan markaan ku arkay," matoobo, matoobay u yaqaan iyagu, baakooraddu waa waqooyi baan ku jeclay. "Matoobadan markaan ku arkay wuxuu ila noqday isagii. Anaa wiilka u yeeray maqaaxida waka." Almuhim, odaygii baa yimi. Odaygii wuxuu yidhi, "Niyahow, ninkii ma hayno. Maalinkay lahaayeen nimankaani waa aragnay, waxaan u malaynayaa ninkaa jin iyo belaa wadato oo in la doonayay arkeen, meesha way ka wadeen. Jowhar ninkaasi xagga iyo xagga toona ugama bixi jirin, laakiin ninkaasi waa nin caana, reer Jowhar oo dhan waa yaqaanin, meeshuu ku dhibcayna waa la heli doonaa." Muddo 15 cisho ah bay waxay ku qaadatay inay magaaladii joogaan. Odaygii maqaaxida lahaabaa wuxuu soo helay niman ku soo arkay Jawiil, Jawiil maaha, Jalalaqsi, Jalalaqsi niman ku soo arkay. Nimanka waxay dhaheen, muddo aan u malaynayno 2 toddobaad iyo siyaado ka badan baanu ku soo aragnay. Xaggee ku aragteen? Jalalaqsi. Odaygii iyo baabuur bay raaceen. Odaygii kama harin maqaaxida lahaa, ilowba ilow wuxuu yidhi, "Waa idin raacaya." Waa raacay, baabuur baa la fuulay, waxaa la tegey Jalalaqsi. Odaygu isagaa Jalalaqsi iyo kala yaqaan. Guri bay tageen, boorsooyinkoodii waxoodii wateen, boorso xun iyo waxbay wateen, oo boorsadii baa la dhigay, waa la is soo raacay. Dadkii magaalada loo yimi, waxaa la yidhi ninkii Garweyne ahaa dadkoo dhan waxay lahaayeen, "Ninkan reer Jowhar weeye, ninkan reer Jowhar weeye, dadka Jowhar soonaheeda dega weeye, waa waalan yahay, nin waalan buu ahaa, waa la yaqaanay. Hadda ma aqaan muddadan dambe meeluu ka baxay, laakiin ninkii waa joogi jiray." Raadkii bay hayaan marka, laakiin Jalalaqsi meel uu jaan iyo cirib dhigay oo uu ka baxay baa la waayay. Waxaa la yidhi, ninkan horta meel aan magaalo ahayn tegi maayo, Jowharna ma joogo, Jalalaqsi baabuur baan raacaynaa, waxaan tegaynaa Buulo Berde. Intaa u dhaxaysa tuulooyinkana marba mid baan meel baan ku degaynaa, waa weydiinayna nin noocaa iyo noocaasoo tilmaantiisii iyo wuxuu sitay iyo jawaan dhan oo baca buu sitaa ninku, tilmaantiisii iyo wixii baa loo sheegay. Iyagoo tilmaantii wata, odaygii waayeelka ahaa oo nimankan dhalay Adeerka midna wuu dhalay, midna adeer buu u yahay. Wiilkaanna dhinacna sodog uga ahaa, dhinacna adeerka uga ahaa waalan, oo dee ninku nabadoon buu caqli badan oo raganimo badane aan ka gem'i karayn sinaba. Bimacnaa odagaas wuxuu aaminsan yahay maanta reer buu oday u yahay. Odaygu reerka uu odayga u yahay halkii nin oo haddii ay cod iyo calaf iyo gacanba noqoto reerkan difaaca uu ahaa baa maqan, kama gam'i karo. Marka isagoo 20kii wax yar dhaafay buu u dardaarmay inuu nabadoon yahay, inuu ka gam'i karo ama ilaawi karo ma aha. Ninku si yaro basiida kaga bixi kara gacantiisa maaha. Waa inuu geeri ku hubsadaa ama waa inuu nolol ku hubsadaa. Xariifkan markay iyagu Jawiil joogaan, Bahashi joogaan, Jalalaqsi, Buulo Bardu joogaan, ogow hadda ku darso tirada. Iyagu marka jidkay kaga degeen, tuulooyinkay ku degeen. Mid ka mid ah waa waxba waa loo sheegi waaye, waa baxeen, baabuur bay waayeen, habeen bay seexdeen, adigu meelba dhowr jeer bay meele ku kala degdegeen intaa tuulooyinka u dhexaysa. Markii loo sheegay gaarigoodii, waxaa la yidhi ninkaa waa aragnay baa lagu yidhi tuulo dhexe. Gaarigii inay ka haraan bay noqotay. Awalna mid bay gaari ku waayeen. Haddana tuulooyinka qaar baa la istaagaa oo maqaaxiyale oo cunno laga cunaa, qaarna waa iska tuulo caadiya oo aan dee maqaaxiyo shaahiya wax leh. Mid maqaaxiyo shaahiya wax leh oo gaariga ay dhaheen noo istaag, iyagu ay istaajiyeen baa la yidhi ninkaa waa aragnay maalin hore oo aan u malaynayno toddobaad ka hor meelahanu joogo. Almuhim waa ka degeen, magaaladana waa ku banjareen. 2 maalin kadib bay haddana kasii baxeen raadidiisii iyo dee baaburwaa iyo waxba isugu darsan, Buulo Barday tagay. Ninkan marka waxaa laga raadinayaa waa maqaaxiyaha iyo kudaafadaha, sababtoo ah waxaa la sheegay guri burbursan oo ku yaala magaalada maxay ahayd, Buulo Bardama tan Jowhar inuu ka deganaa guri burbursan oo kudaafad ku dhex yaala oo qashin hareeraha laga keenay oo qof waa inta dhisay dee dayrkii ka haray, daydkaa derbigiisa inuu gurigiisa ahaa, maqaaxidaana cunadiisa ay ahayd, oo ninkaas intaa uusan dhaafi jirin. Jalalaqsi markii la yimina kudaafadda iyo maqaaxiyahan uu hortaagnaan jiray, oo maqaaxi u go'anoo dee ninkii lahaa uu yidhi wax ka siiya ma jirto. Odaygii maqaaxida lahaa reerkii way waxa raadinayaa ninkan dhalay, laakiin baadidii waa ugu yaraan waa soo sheegay ilaa iyo Jalalaqsi waa soo gaaray. Ninkii soo bax, nimankii soo baxe Buulo Barde yimaadeen. Nimankii Buulo Barde markay yimaadeen, dadkii baa waxaa loogu dhaqaaqay weydiin iyo inay yidhaahdaan iyo magaalada xagee kudaafada ku yaallaan? Qashinqub. Nimankan dhan ee qashinqubka wax ka raadinaya maxay yihiin? Dadka qaar baa la yaaban. Nin odaya awal dhallinyarada waa laga shakin lahaa oo waxaa lays oran lahaa inkasta dee nabad iska ahayd, haddana saasay tahay warwareegooda hadduu bato iyo waxaa la dhihi lahaa dee maxay yihiin, sidii waagii horeba kuwii loo qabtay. Laakiin inkastay kuwaasi baadiye iyo meel iska reer miyi oo xoolo lagu waayo iyo ay ahayd, ninkii walaashiisaa maqnayd, isagii baa maqan. Hooyadaa iyo waxaa ka maqan hooyadaas wiilkeedii iyo gabadheedii midna ma hayso. Macnaha markaana waa miirsatay ku darso oo berigii ay khaaf waafka ahayd ma aha, oo waawda iska ahayd oo waalida dhaqanta ahayd ma aha, waa miirsatay oo dee caqli bay leedahay oo qof wax kala garanaysa wey. Nabar gaara baa haya iyo xanuun hooyanimo baa iyadiina meesha ku haya. Odaygaanna ninkii buu ka samri la'yahay. Ninku waa ninkii reerka laga rabay. Odaygu wiil yaruu awoowo u yahay oo ninkan curadkiisa ah oo kuray yaroo markaa soo baxay ah buu.
Saa u fiiriyaa habeen iyo maalin, saa u fiirin jiray oo dhihi jiray, ninkaanaa ninkii bedelaya, waa ninkii oo yar, waa kan ninkii, ninkaan marka dee gabadhiisuna waa dhashay, abtiyaashiisii wuxuu ku dhihi jiray ninkaan, wiilasha abtiyaasha oo odagu dhalay, wuxuu dhihi jiray, ninkaan ogaada, caawa haddaan dhinto ninkaa ogaada, waa ninkii weeye biyo ismarine, ogaada ninku isaga is dhalay buu dhihi jiray. Odagu nin kama samri jirin. Odagii marka Buulo Barde markii la yimi, maqaaxiyihii iyo wixii waa loo sheegay, waxaa la yidhi, warnimayahow, asbuucii hore ninku magaaladu joogo. Nimankaani inay dhinaca dowladda maraan oo dhahaan war ninkaasaa naga maqan, oo barnaamijkaas xataa waxaa jira Raadiyo Muqdisho oo markaa haddii laga baafiyo xataa ilbiriqsi lagu helayo, ma garan nimankii. Iyadoo warbixintii loo sheegayo oo ay leeyihiin asbuucii horaa noogu dambeysay, adugu waa ka tageen, dadkaa waa heleen, laakiin maalinkii dambe waxaa la isku raacay dad badan asbuucii horaa ninkaa noogu dambeysay waa arki jirnay. Nin reer Buulo Barde ah oo markaas isagu gaari ka soo degay baa sheekada maqlay. Wuxuu yidhi ninkaasi shalay Matabaan buu joogay, jaa Beledweyne waa ka korbooday, Matabaan buu joogay ninkii garka weynaa oo waa oo halkan taagnaan jiray soo maha, Beledweyne wuxuu joogay Matabaan. Istaankii mee, istaankii mee, istaankii mee, yaa gaaray halkaa u socda, gaari Mudug ku socda. Berigaa dee Mudug bay iska ahayd, waadan baa Galguduud loo bixiyey. Matabaan hooyadoo dhami laba bahalkiya buu taagnaa buu yidhi ninkaas, anaa huba, anaa arkay, shaahid halkaasu taag. Nimankii Matabaan oo maqaaxiyaba maqaaxi ku taal, hal maqaaxi oo biibita ah oo aan cunno laga cunin oo aan baabuuri istaagin oo shaqo kulahayn bay leeyihiin noogu qabo bareega. Meeshii bay bareega ku qabteen. Reerihii ugu horreysay ay weydiiyeen baa waxaa la yidhi ninkan shalay waa joogay, xalay iyo maanta ma arag. Oo ninkan belaa wadataa, ma diyaarad buu raacayaa, ma lala duulayaa, lama yaqaan, waa la waayey. Tuuladu waa laba derbi. War shalay casar gaabadkii baa iigu dambeysay, waa arkay. Qofkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi shalay casarkii meeshaa barkadda ah anoo biyo ka soo dhaansaday baan waraabiyey. Amuu barkadda ku dhacay, muxuu ugu dhacayaa buu yidhi, halkaasuu soo aaday, magaaladu soo aaday, ninkii tuuladu soo aaday, xagguu u soo dhaqaaqay, lama hayo, meel walba waa mareen, dee waa meeshii ugu dambeysay. Bimacnaa waxaa la leeyahay shalay casarkii 24 saac kama soo wareegin, magaaladii tuuladii iyo baadiyaheedii bay saa ugu wareegeen sidii luubaantii. Muddo 10 maalmood ah baa odaygiina reero iska dulsaar ku ahaa, wiilashiina ay saa u wareegayeen. Odaguna wuxuu lahaa tegi maayo, tegi maayo, waxu sheega waa waaye. Waa gudbeenoo waxay tageen Guriceel. Guriceel wax uu sheegay ka waaye. Dhuusamareeb bay tageen, wax allaale iyo cid, qof allaale iyo qof u sheega bay waayeen, iyo cid yidhaahda halkaasaan ku aragnay, iyo cidna iyo nagna. Belaa daftay, Beledweynuu tegey, Beledweyne buuba kudaafad ku taalla xariifkan dhex degay. Intaa nimanku tobaneeyana halkan joogaanba Beledweynuu dhex degan yahay. Suuqu tagaa, waa la arkay, ummadoo dhammi waa aragtaa, meeshaasaa lagu arkay. Dad badan, ummad badan baa aragtay. Nimankii Dhuusamareeb bay jiraan. Waxay ku qaadatay bil kaamil ah inay xataa Matabaan ku soo noqdaan Oo gaarigii baryaan oo dhaha noo istaag, oo dadkii weydiiyaan, war mar dambe ma aragtay ninkii? Weli ma raadinayseen? Ma arag baa layidhi. Markii baa noogu dambeysay. Baabuurkii bay raaceen, waxay tageen Beledweyne. Beledweyne waa magaalo weyn, ummad badan oo makhluuqa baa joogta. Meel bay degeen albeerga ah. Lacag odaygii baa lacag wata oo meeshaan nimankan lacag iyo filimka ka welweli maayaan. Sanad hadday raadinayaan, sanad waa ay macnaha waa ay haystaan lacag. Waxaa meesha taalla marka markii ugu dhoweyd waa markii la yidhi shalay baa noogu dambeysay. Mar allaaliya markay Beledweyne yimaadeen oo meel hoteela degeen, baadidoon bay ugu dhaqaaqeen. Marka dhibaatada nimankan haysata oo ugu weyn baa waxay tahay, magaalo markay yimaadaan weyn, horta iyagaa waxay ka lumayaan meeshay ku degeen. Meelaan degno oo albeerga tanaa ah, istaanka ku dhow, waa inay horta calaamadsadaan magaceed meeshaan magaceed. Waa ilbaxeen nimanku, ilaa waxay iska ahaayeen niman beeraley oo lumaya moogta, laakiin markaan ilbaxe oo magaalo joog bay noqdeen. Inay bal tilmaansadaan meeshaan oo tilmaan iyo magaceed iyo magaceel la yidhahdo, halkan suuqee la yidhahdo, bimacnaa ilaa waa wareegayaan nimanku markay magaalada, war waxaan rabnaa inaanu tagno suuqa qudaarta, xaggee weeye? Waa taa, halkaa taga. Hadday suuqa iyo aaggeeda yimaadaan, meesha way garanayaan. Nidaam noocaasay hadda marka barteenoo nimanka waa ilbaxeen. Odaygiina meesha looga tegey, odayg dadkii buu weydiinaya. Ninkan Matabaan maalinkuu ka soo tegey, iyagu bil bay ku qaadatay inay ilaa iyo Dhuusamareeb iyo soo wareegaan. Ninkan maalinkii Matabaan laga waayeyba Beledweyne yimi. Beledweyne ilaa belaayaa wadata markaas lama oga, laakiin sir iyo caad waa la socotaa, iyagay la socotaa, waa ogtahay naagti. Ilaahay wax nooguma darajin, iyagana waa og tahay meeshay caawa seexdeen, xariifkanna waa la joogtaa. Bal adugu ka sitay, isaguna meel bay ku og tahay, iyagana waa og tahay. Balaayaa duulinaysa oo geynaysa meel kasta, waa masiibo. Xarfaantaani inay Beledweyne yimaanayaan, inay yidhaahdaan halkaasaan aadaynaa, waxaasoo dhanba waa la socotaa. Xarfaan kale baa war u qaadaysa oo la joogta ma iyada, laakiin iyadu dee siday sheegtay ma raba inaan ka hor dhacee, waa la socday bay tiri. Isagana waa la joogay, iyagana waa la socday. Almuhim, nimankan hadalka ay yidhaahdaan bay maqlaysayoo Beledweyne aadaynaa, Matabaan inay yimaadeen, xarfaantu waxaasoo dhan waa ogta. Abayheley waa kudaysay, waa la tagtay ninkii, Feerfeer bay la aaday, waa kala tagtay, halkaasay marisay, lug bay ugu quruurixisay, waxaasay mareen, Cabduwaq bay ka dhaceen. Xarfaantan xaggee joogaan? Beledweyne. Intaasi waa hordhac yar. Beledweyney joogaan, meelihii magaaladii ama ka dhuntaan iyo bay raadinayaan. Xariifkan 15 cisho meelahaasuu Beledweyne qiyaastii joogjoogay. Kadibna waa kaa Feerfeer, kadibna waa kaa xaggaa ugu dhuftay oo duurkaasaa ku sii maray oo halkaa galay 15-ka cisho. Iyagu magaaladii bay yimaadeen bil kadib, dad bay weydweydiiyeen, waxaa la yidhi ninkaa jawaanka, jawaan macnaha bac jawaana, kiishka cagaarka a wata oo noocaasa oo garka iyo shaarubaha iyo afkiisaba aan la arkayn oo noocaas oo tilmaam wey, ninkaasi magaalada jooga waa arkay, meel heblaayaan ku arkay. Meeshii lagu arkay bay odaygii bay u tageen, aaba halkaanaa lagu arkay. Odaygii waa soo raacay, qofkii sheegay, dad kalea la weydiiyey, waxaa la yidhi waa aragnay nin kale meelahan u joogo. Hortolaaya ii raadshe, hortolaaya ii raadshe. Nimankaasi hal marna ma garan dowladda, ilaa qofku markuu iska yahay qof miyi Wax wax u sheegana ma arag. Iyaguna inay dowladda la kaashadaan oo dhahaan war ninkaasaa naga maqan oo aanu raadinaynaa, meel aan u raacnana ma hayno, inay yidhaahdaan waxay ahaan lahayd naruuro. May oran, ma oran, ma garan iyagu. Cid u tiraahda oo hadalkaa tiraahdana lama helin. Magaaladii bay ku wareegeen, webiga xagga u raaca, webiga xagga u raaca, wareega, meel walba mara, si kasta yeela, dhag ninkii waa la waayay. Bil kaamil ah bay Beledweyne dib u sii fadhiyeen. Saaxiibkaa waa tegey, halkaasuu maray, cabdaa ku jira. Bil markii la fadhiyey buu odaygii yara xanuunsaday. Wuxuu yidhi, wiilalow, lacagtaasaan idinka tegayaa. Ninkii uu dhalay kani balwad buu leeyahay, sigaar buu cabbaa. Wuxuu yidhi, lacagtaasaan idinka tegayaa, jooga Beledweyne, meeshii laydinku sheegana aada, wiilkaa idinkoon wadin ha ii imaanin. Xanuun baan dareemayaa, haddaan dhimanayo gurigaygii baan ku dhimanaya. Ninkaasna haddii Ilaahay uu u qoray inuu reerkiisii gurigiis ku soo noqdo, waa uu ku soo noqonaya. Markaas muddo 3 bilood ku dhow bay wareegayaan Beledweyne, intii badnayd fadhiyeen oo ugu wardambaysa ninkii. Tuulo kasta nimankii cid walbay weydiiyeen, meel walbay weydiiyeen, wax kastay weydiiyeen. Odaygii soo tegey. Odaygii baabuur buu Beledweyne ka soo raacay, meeshiisii buu soo aaday, tuuladiisii buu yimi, gaarigii buu raacay, lug buu u jeexayoo wuxuu tegey baadiyihiisii, isagoo hiiliya habarba u jabay. Gabadhii iyo maamadii buu u tegey, maxaa haysaa? Waxaa la yidhi, horta ninkii waa noolyahay, ninkiina naag jinaa wada tuiro odagu. Tilmaanta sida laygu sheegay, ninkaa naag jinniyada baa wadataa, kooco baa wadataa. Maalinkii isugu kaaya dhoweyd iyo xilligii noogu dhoweyd inaanu gacan ku dhigno ninkaa, magaalo la yidhaahdo Matabaan, annagoo waxaanu joognaa magaalo la yidhaahdo Buulo Berde, annagoo joognaa baa oo raadinaynaa baa naloo sheegay oo waxaa la yidhi Matabaan buu taagnaa. Orod baanu isku taabannay, Matabaan baanu saa usii istaagnay. Matabaan waa meel yar, hadda waa magaalo weyn Matabaan. Waxay ugu dambeysay waan u malaynayaa adigu 10 iyo dhowr sano ka hor, magaalo weyn bay ahayd. Waxaa igu dambeysay in la shareerka lagu tuuri jiray, in shareerka laga nabcaa oo halkaa control baa yaalayo, naagta in shareerka inta ka tuuraabay waxa haystay qolyada suufiyada. Indha shareer geed dhan oo wada indha shareer ah baa ku yaalay. Ciddii aragtay waa arag. Waxaan jir geedkan tukuu wada saaran yahay, show waa indha shareer, naagta indha shareer inta ka tuuraan bay halkaa ku tuuri jireen. Almuhim, magaalo weyn bay ahayd markaa. Wuxuu yidhi marka meel yaroo waabab ka dhisan yihiin iyo guri yar iyo oo Matabaan la yidhahdo baanu tagnay. Shalay casarkii ninkii waraabiyey baanu la kulannay. Hooyadii waa iska oyday, wabaa alla fulay oo guuli kuu dhoweyda,